Barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa maanta wuxuu si rasmiya ugu wareejiyey deeqa isugu jira raashinka noocyadiisa kala duwan isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, kaasi oo loogu talagalay in la siiyo dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka oo maalmihii u dambeeyey ka dilaacay deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal ayaa raashinkani si toosa ugu wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele. Geestiisa isaguna Doctor Mustafa ayaa si rasmiya wuxuu ugu sii wareejiyey agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama, Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye. Ugu horrayntii haddaba waa kani barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo ka hadlaya raashinkani cidda u soo wakiilatay.
Maanta waxaana soo gaadhay oo wasiyadda naga soo gaadhay timir ah 20 kartoon, kalluun ah 20 kartoon, 10 kiish oo waaweyn oo sonkor ah, 10 bariisa, saliid 10 iyo 5 kartoon oo caana ah.
Waxaa maanta ina soo gaadhay deeq inay ka soo gaadhay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Deeqdaasoo soo martay oo ay noo soo dirtay mataqaana wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo noogu timid halkan iyadoo gurmada horena inoogu keentay qalab cadde, bustayaal, boco, mataqaanaa dawooyin iyo qalab kale. Maalinta waxaan u bandhignay baahida isbitalka taal oo laba qodobo xagga isbitalka muhiim u ahaa. Mid ahaa intensive shaqaalaha ka shaqaynaya hawshan in loo helo xoogaa gunaa iyo in la helo raashin jikada dadkan soo dhacay oo qaarkood aanay dee raashin nafaqa la helayn, in intay joogaan loo helo raashin nafaqa leh. Codsigii wasiiraddu si deg deg ah uga soo jawaabtay.
Geestiisa waxaa ka mahadnaqay raashinkani lagu wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, iyo agaasimaha isbitaalka magaalada Boorama, Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, waxaanay dhammaantoodba tibaaxeen.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wakiiladda wasaaradda runtii maaliyadda oo maanta iyadu ay wixii ay garatay een ka codsannay noo soo gudbisay. Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal oo runtii isagu u tafaxaytay sidii wax kasta oo baahiyaha jira meesha ay ku habboon tahay ee laga raadinayo, isaguna nala garab jooga. Aad iyo aad baan runtii annagu ka gobol ahaan, wasaaradda caafimaad ahaan, aan aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waa alxamdulilah, waxa weeyaan waa baahi jirtay, waa baahi aad wada arkaysaan, waa baahi ay ka damqatay wasaaradda maaliyaddu oo aad iyo aad iyadana aan ugu mahadnaqayno.
Uga mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland oo ka soo jawaabtay baahidii halkan wasiiradda maaliyaddu ku aragtay, oo ay wakiil ka tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, iyadoo guddoomiyihii gobolkuna uu halkan isagu deeqan soo qaaday, uu noola joogo, uu nagu wareejinayay maanta. Aad iyo aad baan uga guddoomaynaa.
Isku soo wada duuba, raashinkani ayaa mid ay hore ugu ballan qaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo dhowaan safar shaqo ku timida magaalada Boorama, taasi oo u kuurgelaysay halka ay marayso xaaladda shubanbiyoodka ka dilaacday deegaano ka mida dalkan Somaliland. Xuseen Caataye Jamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.